الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Bishii waxaan ku jirnaa khayrka badnayd, Ilaahayna uu inagu addoonsaday soonkeeda. Waa 29 beri ama waa 30. Qaar ka midii maalmahaasi waa tageen, in badanna waa inoo baaqi. Mana ogin maalmahaas inaan wada gaarayno iyo inaanan wada gaarahayn. Wakhtiga aad haysatid baa qaali ah. Waa jumcadii ugu horreysay ee Ramadaanka. Jumcadii hore Ramadaan maynan ahayn. Jumcadu ayadoo fadli gooniya leh ayaa masna waxa weeyaan ay waxay ku jirtaa, hadday Ramadaanka ku jirto ayay ziyaado sii leedahay. Naftu way jeceshahay wax badan oo shahawaadkeeda inay gudato, laakiin waxay kaa rabtaa inaad laylisid oo la jihaadid oo khayrka aad kula jihaadid. Nebigu wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wassalaam: almujaahid man jaahada nafsahu fi illaah. Mujaahid waxaa ah qofka naftiisa kula jihaada Ilaahay daacadiisa subxaanahu wa tacaala. Markii aad tarabiyeysid oo aad xakamaysid, layligaasay la qabsanaysaa. Salafku waxay dhihi jireen qaar ka mid ah: maa ziltu asuuqu nafsii wahya tabki xataa suqtuhaa wahya tadxak. Naftayda markii hore khayrka inaan kaxaynahayo oo ku qasbahayo, ayaduna ay booyeyso diidayso, kama aynan zuulahayn, ilaa markii dambe ay la qabsatay khayrkii oo ay socotay oo khayrkii ay u degdegtay, ayadoo qoslaysa meeshii shalay ay ka booyeysay. Macnaha tababarka koowaad oo nafta la rabo in la layliyo oo la tababaro oo khayrka la qabadsiiyo, waxaad ka maraysaa dagaal culus baad ka maraysaa. Marka dambe ay la qabsatana ayadaa ku jiidanayso, ku wadayso. Ibnu Rajab wuxuu leeyahay: waclam anna nafsaka bimansilati daabbatik. Waxaad ogaataa naftaadu waxay la mid tahay daabaddaada. In carafat minka aljidda jadad. Haddii daabaddu kaa aragto layli feecan, way hoggaansamaysaa dhab hadday kaa aragto. Wain carafat minka alkasal tamacat fiik. Haddii laakiin wahsi ay kaa dareento iyo inaadan khayrka ku tarbiyaynahayn, naftaadu ayadaa ku damcaysa, waxayna kaa dalbaysaa waxyaalaha shahawaadkeeda oo dembiga ah bay kaa dalbaysaa. Mar hadday kaa aragto wahsi, ayadaa ku xoogaysa marka dambe oo sharta kuu jiidanaysa. Maxaa yeele nebigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam, naarta waxaa lagu wareejiyey waxa naftu ay jeceshahay, jannadana waxaa lagu wareejiyey waxa naftu ay nacayso. Haddii marka aadan go'aan qaadan oo aadan casiimo lahayn oo aadan macaasida iyo dembiyada go'aan ka gaarin, cilmiga barashadiisa iyo khayrka aadan ku qasbin, marka dambe waxay kaa tuuraysaa meel xun bayna kaa tuuraysaa. Cibaadada uu qofku cibaadaysanayo oo uu soomahayo oo uu salaadayo oo uu taraawiix tukanahayo oo uu masaakiinta afurinahayo oo qaraabada uu xiriirinahayo oo uu sadaqaysanayo oo cumrada aadahayo, cibaadadaasi waxay leedahay dhadhan iyo macaan bay leedahay. Dhadhankeeda iyo macaankeedana ma aynan dhadhamin dadkii boqortooyada iyo maamulka iyo madaxnimada haysa. Walidaalika bay salafku waxay dhihi jireen: masaakiin ahludunya kharajuu min addunya wamaa daaquu atyaba maa fiiha. Dadka ahlu adduunyada ah oo madaxnimada iyo maalka ku mashquulsan waa masaakiin. Adduunyadii bay ka tageen ayagoo aan dhadhamin wixii ugu macaanaa. Oo maxay tahay waxa ugu macaan baa la yidhi? Maxabbatullah wa macrifatuhu wa dikruhu weeye. Ilaahay maxabbadiisa iyo jacaylkiisa qalbigaaga Ilaahay inuu dhigo, Ilaahay cadamadiisa iyo weyninkiisa Ilaahay inuu kuu fududeeyo, Ilaahay kuu furo.
Xuska Ilaahay iyo dikriga Ilaahay in lagugu mashquuliyo, qalbigaagu raaxadaas iyo nimcadaa u dareemo. Ma haystaan dadka ahlu adduunyada ah qalbi degganaanta iyo raaxaysiga iyo nimcada aad ku sugan tahay, ma ay haystaan. Ku mahdi Ilaahaygii kaa dhigay mu'min, qalbigaagana dhigay macrifatullaah, maxabbatullaah, dikrullaah. Ilaahaygii qalbigaaga dhigay oo khayrkaa ku waafajiyey, waxay arrinkaasi kaa ilaalinayaa walwal iyo walbahaar ayuu kaa ilaalinaya. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa, hadday ogaan lahaayeen boqorradu iyo ilmaha boqorradu ay dhaleen waxa aan haysanno oo raaxo ah, intay waxooda ka soo tagaan oo weerar nagu soo qaadaan ayay seef nala dhici lahaayeen si ay nooga bililiqaystaan hadday naga qaadan karaan. Waayo, xaqiiqadu waxay tahay qofka mu'minka ah oo iimaanka haysta wax ka qaalisan oo adduunyada yaallo oo ka maqani ma jiraan, ma jiraan. Raaxo ayuu ku nool yahay. Walidaalika adduunyada qofka isi siiya oo ku mashquula leylan wa nahaaran, qalbigiisa welwel kama dhammaado. Si kastoo maalka iyo xoolaha loogu furo, si kasta uu hantilo u yahay, si kastoo xoolaha uu u hayo, welwel iyo walbahaar ayaa qalbigiisa ka buuxa. Laakiin markuu jamaacada uu laasimo oo dersiga uu laasimo oo qur'aan akhriska uu laasimo oo masaakiinta uu sadaqaysto oo agoonta ka warqabo, Ilaahay wuxuu dhigayaa qalbigiisa qanaaco iyo raxmad iyo naxariis baa Ilaahay dhigayaa. Hadduu seexdo si fiican buu u seexan, hadduu wax cunana si sahla si fiican buu u cunin, hadduu meel fadhiyana welwel iyo walbahaar ma qabo. Tii aakhirana waa u dambaysa Ilaahay la doonay subxaana wa tacaala. Soonka maalmahan iyaga ah fadligiisa waxaa ka mid ah in naarta irdaheedii nala ka xidhay, in waxa weeyaan jannada irdaheeda Ilaahay subxaana wa tacaala inoo ballaqo, inoo furay, in laynoo naadinayo yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Khayrka qofka soo qaabilayow soo degdeg, qofkii khayr doonayow soo qaabil, qofka sharta doonahayow gaabso, war ka joog la yidhaahdo. Waxaa ka mida fadliga cadiimka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey oo bishaana ay inoo xambaarsan tahay alcitqu min annaar, naarta Ilaahay inuu addoommadiisa ka xoraynaya in badan oo badan Ilahay uu ka xoraynayo maalin kasta iyo habeen kastana weeye. Maalin kasta iyo habeen kasta ayaa Ilaahay ka xoranahaya. Wadalika fii kulli leyla. Waxaa ka mid ah in la siinahayo dacwatan laa turad, dacwo iyo baryo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkan uu ka aqbalayo aan laga celinahayn. Ina likulli muslimin cinda kulli fitrin dacwatan mustajaab ayaa nebigu sal slam. Qof kaste Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey oo u sugnaaday afur kaste agtiisa baryo aan laga celinahayn oo la ajiibaya ayuu haystaa. Fadliga cadiimka ah oo baryihii lagu furay oo cidqu min annaar Ilaahay kuu ballanqaaday subxaanahu wa tacaala, haddaa ku didaashid oo jannada irdaheedii lagu ballaqay oo laguu naadinayo oo lagugu yeerahayo, Ilaahay ma danbuu kaa leeya adiga? Ilaahay ma waxbaad u taraysaa? Camalkaasi Ilaahay ma waxbuu u galaa? Maya. Ilaahay waxna ka nuqsaamin maayo, waxbana u kordhin maayo camalkaaga. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala aduu rabaa inuu kuu naxariisto, aduu rabaa raxmaddiisa inuu kugu daboolo, aduu rabaa jannadiisa inuu kugu siiyo camalkan yarka ah. Waxaa ka mida fadaa'isha bishaan soonku inuu kuu shafeecahayo. Soonkuna khaas kuma aha kuu shafeecayaa Ramadaan keliya, khaas kuma aha. Soon oo dhan ayaa qofka u shafeecahaya. Alsiyaamu waalqur'aan yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soonka iyo qur'aanku qofka waa u shafeecayaan maalinta qiyaamaha. Markaasaa soonku wuxuu leeyahay: ay rab, Ilaahow, manactuhu aطacaama waasharaab, manactuhu aطacaama waashahawaat binnahaar fashaficnii fiih. Ilaahow, waxaan u diiday addoonkan cunnadii iyo wixii naftiisu ay jeclayd, Ilaahow shafaacadayda u aqbal. Saasuu leeyahy. Qur'aankuna wuxuu leeyahay: manactuhu nawma billeyl fashaficnii fiih. Ilaahow, hurdadii baa u diidaa habeenkii, ilan habeenkii buu soo kacayaa, wax yarba ha ahaato uu akrinaya qur'aanka kariimka ah.
Ilaahu shafaacadayda u aqbal. Fayushafacaan ayaa nebigu sal slam, waa la shafeeco aqbalaya oo shafaacadooda iyo ergeyntooda waa loo aqbalaya. Kaasina waa soonka fadaa'isha uu leeyahay. Waxaa ka mid a hal maalin qofkii sooma, yowm waaxid ba ha ahaato, ikhlaas lilah, ilaahayna u aqbalo, baacad allaahu wajhahu bidalika alyowmi 70 khariifa, bidalika alyowmi min annaari 70 khariifa. Ilaahay wejigiisa ayuu naarta ka dheeraynayaa soonkaa uu soomay 70 khariif, oo waxa weeyaan intaas oo masaafo ah intii loo socdo ayaa Ilaahay ka dheeraynaya. Maxaa ka fadli badan? Waxaa cajiib ah iyaduna in dadkan sooman ay leeyihiin jannada baab gooniya, iyagu ay leeyihiin irdaha jannada irid gooni ah, baabu Rayaan la yidhaahdo, ayaga keliya ay ka gelayaan. Waa martiqaad Ilaahay, waa ikraaman lahum wa jazaa'an calaa siyaamihim. Soonkoodii iyo karaamayn la karaamaynayo ayaa waxaa loo khasisay waxa weeyaan baab gooni inay ka galaan. Ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan. Jannadu waxay leedahay baab Rayaan la yidhaahdo, yadkhulu minhu saa'imuuna yowma alqiyaama. Waa loo naadinayaa, ayna asaa'imuun, kuwii soomanaa adduunyada aaway ayaa la leeyahay. Markaasay soo dareerayaan. Faidaa dakhaluu ugliq, hadday galaan waa la xirayaa baabkaas, qof aan ayaga ahayna baabkaa ka geli maayo. Soonka sidaas ah oo fadaa'ishaas leh oo Ilaahay naartiisa looga xoroobahayo waa soonka calooshaadu ay soontay, farjigaagu uu soomay, dhegahaaga iyo indhahaagu iyo qalbigaagu uu soomay, gacmahaagu ay soomeen weeyaan soonka maqbuulka oo saxda kaas weeyaan. Haddaad laakiin soonkaagii ku fasaadisid macaasi iyo dunuub, haddaad ku fasaadisid waa kaa dayacmaya, kamana aadan faa'iidaysan fursaddaa marka cadiimka ah oo aynu haysanno. Baaraka allaahu fiikum. Sadaqada aynu badinno, masaakiinta iyo qaraabada aynu aad uga warqabno, aynu ku didaalno ifdaaru saa'im, qofka sooman inaan afurinno. Lambarka masaajidka ku dheggan oo 80-ka u dambeeyo waa lambarkii Ramadaan kastee dadka sooman lagu afurin jiray oo looga qayb qaadan jiray. Kaga qayb qaado gurigaaga, masaakiinta iyo qaraabada kaga qayb qaado. Qof aad garanaysid afuri, maqaayad saar, hebelow cunno dadka u kari dheh. Khayrkaas oo dhan waa kuu furan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kuu labalaabaya oo kuu laalaabaya oo kuu laalaabaya. Waa acdaad iyo xisaab aan la xisaabinahayn ayaa lagu laalaabaya. Waa xasanaad aadan koobi karin in Ilaahay subxaana wa tacaala ku waafajiyo maalmaha soonkooda fadaa'isha oo cadiimka ah. Isku day inaad Qur'aanka intaas oo jeer aa khatimtid. Gabar baa su'aal i soo weydiisa maalin dhoweyto. Waxay leedahay ilmaan haystaa, zawj baa jooga, mashquulkaygu waa badan yahay, Qur'aankana waxaan rabaa inaan Ramadaankan 6 jeer aan khatimo ayaan rabaa. Waa hooyo, waa ilmo, waa zawj, afur baa laga rabaa, adeeg baa laga rabaa, hawl badan baa laga rabaa. Waxay go'aansatay inay 6 jeer Qur'aanka dhammayso oo khatimto. Waxaan rabaabay leedahay kayfiyada iigu sahlan aan u khatimi karo. Maxaad u malaynaysaa marka qof aan intaasi aysan ku tacalluqin meeqa jeer buu khatimi karaa hadduu didaalo oo didaalo? Macnaha waxay ku tusinaysaa dad inay jiraan hamiga noocaasa leh oo hamigooda uu joogo ayagoo mashquuliintaas ah sidaa u mashquul ah 6 jeer inuu Qur'aanka bisha Ramadaan ay khatimto. Adigu maxaad kaaga qorshaysan marka? Meeqa jeer kuu qorshaysan? Meeqa dersi baad dhegaysanaysaa? Masaajidda duruus baa ka baxa masaajid badan. Wacdiga dhegaysigiisu qalbigu kuu jilcinaya, kuuna qaboojinaya. Kelimaadka yarkaa bacda duhur soconahaya iyo wixii bacda alcasr insha Allah, iyadana marka salaada laga baxo xoogaa baraarujina, iyadana sidoo kale maalmaha ay jirto naftaada ku xir. Masaajidda kale duruus ay ka socoto ku xir. Wakhti badan sii Qur'aanka aad akhrisid. Jadwalka isaga ah go'aanso oo degso. Macaasida iyo dembiyadii wixii ka dhammow, wix allaaliya wixii caado xun aa lahayd jooji oo iska daa. Heesaha ha dhegaysan, ahalkaaga khayrka ku baraaruji.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuu aqbalayaa, naartan Ilaahay waa kaaga xoraynaya biidni illaah. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana, fi alaakhirati xasana, waqina cadaab annaar. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.